Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, shirgadoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada, xildhibaanada wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ergooyinka iyo marti sharafta shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedka oo ay maanta goobjoog ka yihiin salaadiintii ugu waaweyneed ee dalku, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, oo wakhtigiisii labada sano teramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsigu isagoo raacaya sharciga uu yidhi waan guranaya, waan doonayaa inaan ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha bulhaan badan ka jiray. Waxaan aada iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hoggaaminta wanaagsan ay qaateen ee ahaa haddaan odaygii ahay wakhtigeygana dhammaad ku leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka Sacad oo arrinta isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidan wax ku qabsan karno ay wax ku socon karaan. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbiga, guddoomiyihii xisbiga hore, madaxweynihii dalka hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirka ka soo qaybo. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbigan guddigaha uu ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherar iyo aakhiro iyo ifsan labadaba. Aada iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Faatixadana marka in Ilaahay caafimaad dheer u dheersiiyo. Intaa kadib, mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyaddu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa, 8-daa sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca isoo dhaweynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaarsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban karo ay tahay. Walaalayaal, xukuumaddii hadda aan hogaamiyo ee Kulmiye waxay la kulantay barowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini aadamku sameeyey. Waxaa ka mid ah Duufaantii Saqar ee xeebaheenna ku dhufatay. Waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sanadaha badan jiray oo xoolihii iyo dadkaba dhibaato weyn u geystay. Inkastoo Ilaahay mahaddii oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno sanadahan dambe uu nimcadiisa inoo shubay oo aynu marayno 3 sano oo barwaaqo ah, taana Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Shirkani maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbeddello xawli ku socda, isbeddeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka, dal walba iyo qof walba oo caalamka ku nool. Waxaa socda isbeddel xawliya oo tiknolojiyada ah, oo cilmiga electronka ee maanta socda iyo tiknolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheereynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegayo boorka. Waxaa socda hardan dhaqaale oo adduunku ku tartamayo, oo ay tusaale u tahay hardanka ka dhaxeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tunka weyn leh, Maraykanka iyo Shiinaha. Halganka dhaqaale ka dhaxeeya adduunka daafihiisoo dhan bay ku hardamayaan awoodda dhaqaale. Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas, oo caalamkao dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaa looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbedelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shir isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiirka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin Indiya iyo China, oo dhaqaalahoodu xoogan yahay oo saameyn ka ballaaran caalamka ti ay ku lahaan jireen muuqda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataabanoo hadda loo soo horjeestay inay tahay qaaradda Afrika, oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aada u dhuuxno, aada uga fakirno innagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadaynu degannahay. Laba qodob inaynu aada iyo aad inaga oo midaysan oo Somaliland uga tashanno, u xadno, u axadno, la ruugno oo halka ay danteenu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahanay qaran ahaan, mucaarad iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu geyno ra'yigeena tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga bannaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashannaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa waa hawl qaran oo dhammaanteen inoo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaas oo inala gudboon. Labada marxaladood kuwa ugu waawen yahay oo caalamkaa iska dilay xkeenu kaga seen uga nabadgallaa ah. Xukuumadda Kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaaman lahaa qaran ahaan ee qaranka loogu badbaadin lahaa. Waxaynu ka bilownay Inaynu nidhaahno marka hore, si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay, aynu wada leenahay, isla ogolnahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dal leh ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgelayaan dalkeeda. Xukuumadda waxaa ku waajibaya xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaan meelay joogtaba. Si aynu taa uga jeedsanno, aynu taa u gallo, xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horeyso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah oonu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumarna taaban karo oo dhinac walba ayaynu gaadhayna. Sidaa darteed xukuumadda Kulmiye iyada oo waajibkeeda aad qaadanaysa waxay xoogga saartay kow in ay hagaajiso dowladnimo hufan ama dowlad wanaag ama maamul hufan inay ummadda u horseedo ayaa kow ah focuskeeda koowaad. Si loo helo maamul hufan oo dadku ka wada raalli yahay oo danta qaranka u socda, shan qodob ayay isbeddel xoogla ka wadaa xukuumaddu, qaarna ka dhamaysta. Shantaasoo kale ah si maamul dadka oo dhan ku wada kalsoon yahay oo loo shaqey loo helo, waa in dadku u sinaadaan waxa resourceka dowladda ama qaranku hayee qaran ka dhexeeya. Waa in dadku u sinaadaan gobol kastuu joogo iyo meel kastuu degay. Waa kow. Si taa loo helo, labada meelood ee laga xaqsoori karo waxa ugu horreeya waa in fursadaha shaqo ee qaranku leeyahay, markaan qaranka leeyahay dowladda qura ma aha, way ku jiraan shirkadaha gaarka ee loo leeyahayna waa qarankay ka mid yihiin. Fursadaha shaqo ee dalka sinaada si loo helo dadka da'yarta u tartamaya inay shaqada u sinaadaan, waxaynu u baahannahay wax waddo cad in loo sameeyo oo lagu hawlgalo. Si taa loo helo, waxaanu samaynay in wax alliya wixii shaqo loo tartamaya dowladda oo shirkadahana loo gudbin doono in lagu galo tartan xalaala oo qof waliba aqoontiisa iyo kartiisa ku soo baxo. Xaq ma aha in inanka jaamacadda ugu sarreeya marka uu soo baxo ama inanta ugu sarreysa ay u weydo shaqada shirkadii si xigtaa wax looga qaado, qarankii oo inta xukunta ee ama madaxweynele ama ku-xigeenle ama wasiirale ama cid kale leh inay ku garbiso anaa ka wataa. Walaalayaal, meel ku gaarmayna waa xaarana, weenu taa ka wadashana. Madaxweynaha maanta jooga, xukuumadda maanta joogta iyo ta berita iman doonta iyo ta ka dambaysa waa inaynu mabda'a ku wada shaqeynaynu qaadano si uu qarankeenu u dhismo. Si taa loo fuliyo, waxaanu abuuray barnaamijka Shaqo Qaran. Shaqo Qaran barnaamijkaasi laba hal baa looga dan leeyahay. Ta koowaad waxa weeye in dadku cadaalad fursadaha shaqaha u helo. Waxaa kaloo ku jirta in dadka loo carbiyo dowladnimada inta aanu shaqada gelin oo 3 bilood loo tababaro qaranka iyo howlihiisa iyo mas-uuliyadda laga rabi doono. Barnaamijkaasoo guul weyn laga gaadhay oo maanta kuwii ka soo baxay 700oo ka mid ah ay yihiin macallimiinta kor u qaada waxbarashada dugsiyada ka fog caasimadaha ee tuulooyinka jooga. Intaa in leegna ay ka shaqaysa hay-adda caafimaadka, intaa in leegna ay noqotay saraakiil berita loo xili doono cisho dhow inay noqdaan saraakiisha hogaamiya ciidanka qaranka.
Idinkoo Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.